Waxaan kelmad ka odhan lahaa arrintii heshiiskii madaxweynuhu la soo sameeyey Etoobiya, isaga iyo golihii wasiiradii la socday. Buuq fara badan iyo dareen fara badan ayuu ka dhaliyey adduunyada oo dhan. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali. Maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaabka lihi waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yihi dhulkii Soomaaliya iibinayaan. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de aniku Etoobiya waxba uma doodanina, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldan ee Somaliland una ka soo leexdaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Aljazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Etoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Etoobiya u martay raadinta badda. TV-ga internationalka ee Aljazeera ka sii daayey. Marka waxaan idinku dhiibay qoladanaan idinku dhiibay, hadhowta hadday idinkaa dhaweydo ina idinku maxaan ku lahada ay kala sawirataan. Qolyahan internationalkii ninkan conaysankan idinku dhiibinaye adduunyadoo dhan baa ka hadlaysa oo bal masalan ninkan waa waxaan ku dhahdaye waa parliamentarian Ingiriisku hayo, iminka wasiirka gaashaandhigu noqday. Waa ninka ayaantii dhowta weydiinayay ra-iisul wasaaraha xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland baa la gaadhay, maxay dowladda Ingiriisku u aqoonsan laadan? Alexander Stratford oo xisbiga maaragtay talada iyo Conservative-ku maxaan ku dhahday ka tirsan yahay. Halkan nimankan adduunyada dadka laga dhegeysto arrimaha siyaasadda ee la bislayo, iminka labadan nin, Peter Pham, waa Dr. Peter Pham iyo ninkan la yidhaahdo Tibor Nagy, qoladii berigii dhowtaan kula kulanay Maraykanka ee aadka noo soo dhaweysay inaan tagnana barnaamijka nala qaban qaabisay, waa aqoon-yahan. Labadaa ninba waa dadka aqoon-yahanka ee siyaasadaha Maraykanka ka taliya. Waxay ka hadlayaan arrintiio way diidan yihiin. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, markamana miidiyaha ku aragteen, Ilhaan Cumar. Waxa u jawaabtay inanteennan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Roodaa u jawaabtay. I don't know ma 3 malyuun midiri 4 malyuun bay marayaan dadka imika barnaamijkeedii daawanaya. Hadda ninkan u jawaabaya waxa weeye waa governorka stateka la yidhaahdo Florida. Trumpna waa areada ugu weyne uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahy waa tii tiri waa in Soomaaliya arrinta loo horeysiiya. Naagtani marka waxay ku jirtaa de Kongareeskii Maraykanka. Dabeed waxay leeyihin Maraykankii way ka baxday, oo qofka Maraykankii waxa weeye marka ugu horeysa waa America first, waxa kale Maraykan bay ka dambeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo waa in laga saaraa. Marka laga saaro waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali. Maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaabka lihi waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yihi dhulkii Soomaaliya iibinayaan. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de aniku Etoobiya waxba uma doodanina, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldan ee Somaliland una ka soo leexdaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Aljazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Etoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Etoobiya u martay raadinta badda.
TV-ga internationalka ee Aljazeera ka sii daayey. Marka waxaan idinku dhiibay qoladanaan idinku dhiibay, hadhowta hadday idinkaa dhaweydayna idinku maxaan kula hadday kala sawirataan. Qolyahan internationalkii ninkan conaysankan idinku dhiibinaye adduunyadoo dhan baa ka hadlaysa oo bal masalan ninkan waa waxaan ku dhahdaye waa parliamentarian Ingiriisku hayo, iminka wasiirka gaashaandhigu noqday. Waa ninka ayaantii dhowta weydiinayay ra-iisul wasaaraha xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland baa la gaadhay, maxay dowladda Ingiriisku u aqoonsan laadan? Alexander Stratford oo xisbiga maaragtay talada iyo Conservative-ku maxaan ku dhahday ka tirsan yahay. Halkan nimankan adduunyada dadka laga dhegeysto arrimaha siyaasadda ee la bisleeyo, iminka labadan nin, Peter Pham, waa Dr Peter Pham iyo ninkan la yidhaahdo Tibor Nagy, qoladii berigii dhowtaan kula kulanay Maraykanka ee aadka noo soo dhaweysay inaan tagnana barnaamijka nala qaban qaabisay, waa aqoon-yahan. Labadaa ninba waa dadka aqoon-yahanka ee siyaasadaha Maraykanka ka taliya. Waxay ka hadlayaan arrintiio way diidan yihiin. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, markamana miidiyaha ku aragteen, Ilhaan Cumar. Waxa u jawaabtay inanteennan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Roodaa u jawaabtay. I don't know ma 3 malyuun midiri 4 malyuun bay marayaan dadka imika barnaamijkeedii daawanaya. Hadda ninkan u jawaabaya waxa weeye waa governorka stateka la yidhaahdo Florida. Trumpna waa areada ugu weyne uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa tii tiri waa in Soomaaliya arrinta loo horeysiiya. Naagtani marka waxay ku jirtaa de Kongareskii Maraykanka. Dabeed waxay leeyihin Maraykankii way ka baxday, oo qofka Maraykankii waxa weeye marka ugu horeysa waa America first, waxa kale Maraykan bay ka dambeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo waa in laga saaraa. Marka laga saaro waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.